So far, ilaa imika intaanu hayno, labadaa dhintay ee hor ninkaa hore dhintay ee subaxii nimanka shicibkii ay dileen iyo ka dhaawacii ciidankay ahaayeen qaranka. Labada dambe dhintay iyo ka dhaawaca iyo lixda nolosha lagu hayaana, markii imika dee baadhisii la gudagalay, waa ciidanka qaranka. Arrintaasi siyaabo fara badan baa looga turjumay. Nin weliba kaadhku doonayo xoqday, amba reer ha noqoto amba siyaasad ha noqoto. Arrintaasina arrin u taalla siyaasiyiin iyo shicib midnaba maahe, waa arrin u taalla labada ciidan iyo qaranka. Markay wakhtigeedii la gaadhana, dadkaa dhintay iyo dhaawacaba ehelkoodii waxay la soo xidhiiri doonaan talisyada ciidanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaana ciddii ka doonaysa muraad kale kuma jiro meesha eeyaanay ku lugoyn. Waxaanan uga baxayaa abaanduulaha ciidanka qaranka oo isaguna kelmadiisa odhan doona.
Halkan waxaanu saaka isugu nimi ku qabanaynaa taliska ciidanka booliiska. Aniga iyo abaanduulaha ciidanka booliiska, Sareeye Guuta Cabdi Xasan, oon hadda wada fadhino. Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday shalay subaxdii ilaa gelinkii dambe buuraha Naasa Hablood. Dhacdadaasi sida xaqiiqda ah haddaan uga hadallo, ummaddayada waxaan usoo gudbinaa sida xaqiiqda ah inaan uga hadallo dhacdadaas. Mina subaxdii niman ciidanka ka tirsan qaranka oo sheeganaya dhul buuraha Naasa Hablood oo ku sugan buurta Naasa Hablood ayaa waxaa soo weeraray niman shicib ah. Dabeedna waxay kadib u geysteen dhaawac iyo dhimasho, halka hal qofna uu ku dhintay, hal qofna uu dhaawac yahay oo ciidanka qaranka. Intaasi markay dhacday, nimankii way firdhadeen. Ciidanka booliisku isagoo xooggan ayuu buurtii tegey, goobihiibuu xoog ku galay, wixii dhacdadaa geystayna wuu dabagalay. Wuxuu ka soo qabtay dad iyo gaadiidba oo hadda ay gacanta lagu hayo, intii kalena waa lagu daba jiraa. Kadib intaasi markay dhacday, labadeeda ciidan waanu wada hadalay. Waxaanu ku tagnay ciidan xooggan ayay militariga ahaanaan u dirnay oo tiradiisu iyo hogaamo ciidanka qaranka ka tirsan oo saddex hogaana iyo 60 askari oo ciidanka qaranka ah. Goobtii bay ugu tageen baanduulihii ciidanka booliska iyo ciidankii booliiska ee goobta sugay, ammaankana sugay, dhacdadaa horena dabagale ka soo qabtay badha eryanaya ayay tageen. Markii la wada hadlay, waxaa la go'aansaday goobta, maadaama iminka aanay waxba ka jirin, in ammaankeeda labada ciidan aanay ka dhaxayn ee ay sugaan ciidanka booliisku. Ciidanka militariga ee gurmadka ku tegey ama amniga inay sugaan u tegey way ka soo noqdeen. Waxaan la isla gartay inay xerooyinkoodii kusoo celinno. Kadibna ciidankii booliisku isku weer buu ka qabtay buurihii iyo ammaankiina uu sugay. Iyadoo sidaasa waxaa soo weeraray ciidankii ciidanka militariga, niman ciidanka militariga ah oo dhulkaa buuraha ah sheegta meelo ka mid ah. Kadibna ciidankii booliiska ahaa bay foodaystareen. Halkaana waxaa ka dhacay khasaare. Khasaarahaasina wuxuu geystay saddex dhimasho ayuu geystay, nin ciidanka booliis ka tirsan iyo laba ka tirsan ciidanka militariga. Labada weerar ee meesha ka dhacay waa kala duwan yihiin. Weerarka hore ee ka dhacay, haddii aan kala qeexo, weerarka hore ee ka dhacay halkaasi ee shicibku ay soo weerareen ciidanka ee lagu daba jiray, badhna ka xidhan yihiin, badhna gaadiid iyo dadba, badhna lagu daba jiro. Kiiskaasi waxaa loo raacayaa sidiisa. Dadna waa loo hayaa, gaadiidna waa loo hayaa nimankaa shicibkee soo weeraray ee dilkiiyo dhaawaca geystay. Kiiskan kale dhimashada iyo dhaawaca keenay, hadday boliis tahay iyo hadday military tahayba, waxaa lagala soo xidhiidhayaa dadka ay khusaysiiyo eheladu dhammaan labada ciidan, hadday military tahay iyo hadday boliis tahay. Yaan laga daydayn wax kale, hadday tahay aas iyo hadday tahay xaq iyo hadday tahay xidhiidhba, waxaa lagala xidhiidhayaa ay u taalla arrintaasi labada ciidan, militariga iyo booliiska. Wax kale oo ka jiraana arrimaha ma jiraan. Sidaasaanay ku afgo-an tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.